Laascaano ka maqnaa baa jira? Garxajsi Habar Jeclaha ugu badnaadeene, ma qabiil ka maqnaa baa jira? Maya. Muxuu macna ii samaynaya aniga Garxajis hadduu galiya haddii kaleba? Muxuu soo kordhiya Garxajis? Soo Idoor ma aha? Who cares? Idoor waa Idoor. I don't care Idoor. Ya dadka kale aaminsanaya Garxajis iyo sheekadan tan iyo khiyaaliga akhriyahaya, war anigu waxaa ma aaminsani. Qoyskan kada labada magaalo jooga ha la soo qaqabto oo ha la raafo, dhulkiisana ha lala wareego, dekada Barbaran Ogaadeen iyo hala siiyo nimanka la yidhahdo Dhulbaante. Anu saasaan aaminsanahay. Aynu qaybsanno dhulkan kada cidlada, nimanka kada qayilahaya ee sii jeeda ee meesha jife ee beenta isu sheegay, dhulka aynu ka qaadano. Ya anu saasaan aaminsanahay. Ma ka hadlay waxay doonaan, waxay doonaan soo ururiyeen. Meesha baan idinku sugaynaa, xabad qash soo dhacdaanu sugaynaa. Saa Habar Jeclaa timid, ballan waxaa dhulka aad degtaan hal qof oo Habar Jeclaa in laga waayo. Taasaa ballan Habar Jeclaa. Daarood hal baan idhi, Daarood baa isoo haray. Daarodow, waqtiyo hore waxaa iman doonaan inaan ka taliya waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. Waqtiyo hore baan arrintan ka hadlay. Waxaa la yidhi Daarood cadow aan ahayn Soomaali ma laha, ciday dooniba ha ahaato, isku dar kulligeed, who cares? Idinkuna dowlad baad raadinaysaan, which is different case. In aad noqotaan dad isku filan, inaad noqotaan dad isku filan oo qabiil baa laydin tusay, qabiil isu difaacdaan oo qabiil u dagaalantaan, ciddii idinla dagaalantay Ilaahay ha idin tuso. Halkaasaan taagnaa anugu saaka. Wayna dhacaysaa saaka meesha ay marayso. Ta kale waxaan u baahnahay truck driverka Daaroodka ah ee waddanka Maraykanka jooga. Truck driver markaan ugu yarraay 3000 oo nin oo Daarood ah oo truck driver ah qurbaha way joogtaa. Bishii $100 haddaynu bixino, gaal iyo islaam waan qabsan karnaa. Waa 3 milyan a year, a month. Gaal iyo islaam waynu qabsan karnaa. Truck driverada waddanka Maraykanka jooga ee qabiilka Daaroodka ku abtirsada aan isu nimaadna haddii Alla. Waa waxa truck, only truck driver, truck driver. Intiina kale ii suga. Dadka assemblyga iyo warehouseyada ka shaqeeya iyo shaqooyinka kala haysta, abaabulkiinu idinku gooni buu idin noqonayaa. Waxaan rabaa abaabulka inaan ka bilaabo truck driver oo Maraykanka keli ah. Only truck driver, every month 3 million US dollar waynu diri karnaa, oo weli waxbayna yeelayni $100 ninka hadduu diro. We have to carruurteenna iyo maatideenna iyo sharafteenna waa inaynu ilaashanno. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Waxa la wixii truck driver ee ay daawanaya, contact me. Saddex nin baan ka rabaa qabiil walba oo Daarooda. Saddex nin, saddex nin baan uga baahnahay haddii Alla idmo. Saddex nin ma qarsanayaan waxayga. Saddex nin oo Daarooda baan truck driver walba yaan uga baahnahay qabiil walba oo Daarooda. Saqiir iyo kabiir iyo door uu abaabulahayaa, abaabulkiisu macno ma samaynayo. Annaga truck driverada keliya dhaqaale ahaan ku filan. Hadda uu dagaalka u inoo yahay Laascaano, wiilasha iyo gabdhaha jooga iyo dadkeenna iyo cuqaasheenna iyo garaadyadeenna hawshoodii iyo waajibkoodii way guteen. Innagay hadda inoo taallaa, innaga iyo inaa ag taallaa, miisku inagu inoo ag yaallaa. Yurub goonidiinnaad soo abaabulaysaan, Australia, Africa. Annaga truck driverada ah waa inaynu isu nimaanno sida ugu dhaqsaha badan. Waa D5 wixii ah. Aad baan idiin salaamahay. Yaa soo qabtaa? Ii kaadi, nin baa soo qabay lahaa. Kamarada iga codsa qofkii soo qaba lahu. Soo qabo qof kale oo aw qofkii soo qaba lahaa. Kamarada iga soo codsa qofkii rabow. Okay, Firdaws Xasan baan soo qabanaya. Firdaws, gabadhaasaan soo qabanaya. Firdawsay qabso. Firdaws Xasan qabso in adeer. Gabdhaha wejigooda in la arko muhiim ma aha. Wixii raga unbaa banaanka unbaa yacnaha inay soo banaanka soo dhigaan. Firdawsay qabso, waan ku soo qabtay. Asalaamu calaykum.
Please. Inaadan wejigayga inaan asalaamu calaykum.
In adeer, wacalaykum asalaam waraxmat. See tahay?
Inaadan Alxamdulilah, waan fiicanahay.
adeer?
Kamarada waan iska xidhay, waa gabadh Dhulbahantaa weeyaan.
Ma inaad iska xidho waa gabdhaha waa la ogol yahay, waa sax weeye, waad kuman tahay. Haye, soo daa warka, xagee rabtaa inaad ka hadasho?
Walaalo, waxaan rabay inaan ka hadlo, mataqaanaa, waxyaabahan hadda dadku ay ka hadlayaane ay ii sheegay uu ina Cabdishakuur uu ka hadlayo hadda macno weyn inaga wax inoo ku fadhiya maaha, ma ogtahay?
Si fiican.
Anigu waxaan u arkaa waxyaabaha inaanba qofku markuu macno leeyahayba macno loo yeela, laakiin qof anigu hadda iska hadlay waxaynu ka wadano innagaaba hadda qiimo u sii yeelana, soo ma ogid? Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxyaabahaasoo kale inaynu waayo aragnimo ka qaadano, inagu sidaynu u kala daadsannahay aynu waayo aragnimo ka qaadano waxyaabaha mooyaane, anigu in la sii wadwado uma baahnin.
Si fiican. Aan kaa dhexgale, ujeeddadaydu ma aha inaan macna u yeelahayo, laakiin dadka Daaroodka inaan dareensiiyo danta uu ka leeyahay. Daarood oo isku mid ah oo isu danqanaya weligood ma ayna arag. Marka waxaa la qaadan la'yahay Daarood Laascoona inuu dhaqaalana ku bixiyo, awoodda ku bixiyo ciidan.
Inaadeer, horta midaan kuu sheegay dhigay, horta dadkeenu horta alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Dadkeenu de iyagoo saasay tahay, qof walba meel buu iskaga noolaayo, qof walba meel buu iska joogay.
Si fiican.
Dhibaato weyn hadda dadkeena isku keentana horta hadda ka horena kumay dhicinin, laakiin de qof walba meel baa lagu ogaadayo, waxaa la shirkaas halkaasu fadhiyayaa, halkaas yacni kaa kale ha lagu cuno unba iyagu arrinkooda ku fekereen, ma fahamti? Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa waxyaaba inagu samaynay oo inagu aynu keennay oo dadka u fududaynay ayaa unbaa layna ku samaynayaaye, waxyaaba iyagu ina ku sameeyeenna kuma dhacayaan.
Si fiican.
Waayo dheh, haddaynu inagu dadkeenna iyagu Hawiyay taagan yihiin, Isaaq bay taagan yihiin, laakiin inagu waay maxaa inoo diida? Anigu Daarood baana horta micnaheenu muxuu yahay?
Waa sax, waad waan kugu raacsanahay.
Dadkeennu maxay u fahmi laayihiin? Anigu maanta markaan laygu dhaho yaa tahay, Dhulbahantan la soo ordaya, Dhulbahanta muxuu yahay?
Anigu fikirka aan ka hadlahayo, Soomaali 30 sano cadow kale ma laha oo aan Daarood ahayn. Anigu waxaan leeyahay oon aaminsanahayba, nin walba oo Daarooda gobolkiisa intuu goosto isagu ha isdifaaco, Soomaalina ha ka kaaftamo, waana tan noqonaysa mustaqbalka.
Inagu hadda quwadeeda waan leenahay, aragtideeda waan leenahay, xooggeeda waan leenahay, wax kasta waynu leenahay, laakiin dadkani anigu waxaan fahmi waayeyba nafsiyanba waxay u yani nafsiyan dadki waxay uga dhaadhiciyeen Daaroodku inaysan waxba isku ahayn, laakiin dadka kale ay wax wadaagaan.
Waabaad aragtaa inay ku hadlayaan oo la leeyahay Harti muxuu ka soo doonay iyo Majarteen muxuu ka soo doonay, iyagoo irir taagan. Adigu heerka ay taagan yihiin waabaad aragtaaba dadka garashadiisa iyo aqligu intuu siiyey, waana wax laynu arko.
Yaa fududeeyey?
Waa kugu raacsanahay inaadeen.
Yaa fududeeyey in sidaa la dhaho? Eeg, aniga maanta markuu nin Hawiyaahay iyo nin Isaaqa markay igu dhahaan Daarood wax ka sheegaan, haddaan markii odhan lahaa stop, halkaaga ku jooji, anigu yaa nahay.
Innaga
Laakiin haddii waa wax weligood lagu soo dhihi jiray, waxba ka dhihi waayeen ooba loo arkay. Eeg, waxa markaad adigu hadalka iska tiraa ficilba aad laga weyn waayo, waxay moodayaan waxaas run baa loo qaataa, soo ma? Aniga dad baa igu dhahaa, Majeerteen maxaa wadaagtaan?
Si fiican.
Wallahina bay ku sheegeen dadba hadda dad baa aaminsan oo ilaa hadda yaabana kule, Majeerteen maxaa wadaagtaan?
Si fiican.
Dhulbahantiya Majeerteen maxay wadaagaan?
Waaba siga waa siday u fikirahayaan. Waa ma aad baad u mahadsan, isku fikir baan nahay labadeen. Anugu isku fikirkaan aaminsanahay baad aaminsan tahay inaad waa ku salaamaya. Aad baa u mahadsan.
Haye, inaad ladaa mudan. Salaam.
Okay, Soomaali Maxamed, intaasaan kusoo koobayaa. Ujeeddadaydu waa intaa. Wixii truck driver ee D5 ah hayla soo xidhiidha. Asalaamu calaykum.